Ah oo maanta ehlunaara oo weliba xaas wadareed loo sameyn oo ciddii dhintay hadda aan la garanayn oo qofkii ku dhintay taariikhda aan lahayn oo dib oo dabadeedna aan loo xuseyn oo xiniyo ay ku waxa weye isugu yeeraan caruurtii oo meel ay ku wada aasaanna ay waayeen wey. Gadabursigu waa reer aad isaga liita wey. Anigu waxaan qabaa reerkan kolley reer dabar go-ay inuu yahay. Reero Soomaaliyeed oo hore u dabar go-ayna waa jiraan oo dee wax ma garanaysaa Soomaali dhexdeeda caanka ah. Gadabursi gebagabadiisii baa soo dhow. Waxaa iska soo dhow in waxa weye la iska tirtiro oo deegaanadan waxa weye laga tirtiro oo dadkaas Soomaaliyeed ay ku kala biiraan. Inkastoo imika waxa weye wuxuuba aynaan wax saa u badnayn ahayn, laakiin waa lagu wadaa hawsha insha Allahu tacaala. Marka waxaanu leenahay Gadabuursi afka in laga haraatiyo mooyaane oo kab afka laga geliyo, la candhuufo, lagu kaadiyo sidii nijaasta waxa weye meel nijaasa oo ku saxarooto oo kale inaad ula dhaqanto mooyaane, sidii bili-aadan iyo qof Soomaali hore walaal saan ka daa saan ka ma istaahilo. Waa inaad waxa weye Gadabuursi aakhira ka xidhan. Waa inaad waxa weye Gadabuursi aad sida meelaha lagu saxarooday nijaasta oo kale ah waa inaad ula dhaqantaa. Waa saas wey. Ma jirto waxa weeye walaal maxaa san waxaas waa iska qof caadi oo insaana wax la weydiiya. Qofkan qof insaanaba maaha. Qofkan waa qofkan la iska dilayo weeye een aarsan karin een suumada Soomaaliyeed aan lahayn weeye. Ee haragga dameerka yaa huwada? Bal dameer qofka haraggiisa wax ka daya ka waran. Marka dadka noocaas ee baktiga ah, walaalayaal, bisha Rabadaan ha nagu dambaajinina. Xeer Ciisena waa guuleystay, qoomiyadda Ciisena way guuleysteen. Adduunyada maanta waxa weye qabiilka buuggooga iyo xeerkooga iyo dhaqankooga iyo dowladooda loo aqoonsan yahay adduunyada aqoonsatay. Marka kani caloosha xun ee agtiisa jooga ee miskiinka ah ee weligiiba iska hoos joogay bariiska qalalan loo waxa weye isagii arigu meel ay wada fariisan jireen. Walaahi bilaan waxaan xasuustaa Jabuuti ariga iyo wiilka Gadabursi meel bay wax ku wada cunaan. Hambada Ciisaha iyo wiilka Gadabursi meel bay wax ku wada cuni jireen. Waa maanta 20,000 oo wiil oo dhalinyaro oo Gadabursi oo qurbaha soo gashay baa dadkan ka waalaya. War dadkiinu waxba ma haystaan.
Kabahana masaajidda ka xadaan Jabuuti.
Dadkan Gadabursi, walaalayaal, waxba ma haystaan. 20,000 ee dhalinyaro iyo dumarku, rag iyo dumar isugu jirow, caruurtiina ha ka waalina layska laynayo, dadkiina ha ka waalina. Ariga iyo xoolaha iyo bisadaha meesha wax ku cunaan baad kula cuni jirteen, dadkana waad u shaqayn jirteen. Dadkuna dadkiin wey, dadku dad isbedelaya maaha. Ninkii talin jirana waa talinaya. Waa mahadsantahay Diiniyo, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
War maadna sii sidaa, maadna sii sidaa, Diiniyow.
Dhaansada waan ku siinaya, dhaansada waan ku siinaya. Nimanka Gadabuursi horta maanta saaxiibaday hal arrin baa ka khaldan. Marka qolka doodi ka furan tahay oo doodi jirto, waxa dooda ama waa laga qayb qaataa ama muur baa laga galaa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, hadayto qolka yarkan Garxajiska ah ee Ciidagale bay joogeen. Qolkii ay tageen hadda waa nin Isaaq ah. Doodii waa laga helay. Maxaa doodii looga helay? Mar kasta siil baa ka hadlaysaan iyo futo iyo waxaan maarata xoga xitaa aqoontiini xitaa sometimes saaxiibeel wallahi aniga xitaa baryahan waa idinla yaabana. Marka doodi meesha timaado waa inaad siday tahay uga qayb qaadataan. War buuggii waa kan, waan soo helay. Nimankii Ciise caawaynu jaanis ku haysanaaye, qodobada ii sheega aan ku dhooqaysanne. Waxaad nimanka ku haysataan ilaan buuggii waa kan, ma hala keeno buuggii bowayaan, hala keeno qodobadii, hala keeno aan akhrino qodobku meeshu ku qoran yahay, aynu isla akhrino. Haddaydan meesha waxba ku haynin, dee nimanku waa kaga khaldantihiin. Dee khayr Allah idin siiya, iskaga taga nimanka oo idoorkiina iyo melihiina iska bacbacsada iyo dadkiina iska caacaya. Yaan ku xajiyaa dhaansade.
Anaa qaadanaya, aniga Diinow.
Waar igu xidh, igu xidh, igu xidh. Weliba 6 daqiiqa iga dhig. Xaqiiqa yar baan ku rabaa inaan ku tusiye.
War dhaansado muud yara galbal dhaansado.
Waa lagu siinaya. Xildiid waa kuma? Soo dhow.
Waar waa ninkaas tolka ee waxaan ku horta garaad, horta waan ku salaamayaa marka koowaad. Marka labaad dee waxaan ku arkaa horta nin maqaaxi soo istaaranaya, ma garat? Camal cusub Dee hay camal cusub baad inoo samaynaysaa.
Dama aniga tayada iska daayo.
Waar buuggan 5 bilood baan kusoo daalay mogta oo aanu aakhira iskula dhaadhacday reerkan. Marka
Qodobadii waa kuwana ninkii buugaag ninkii jaanis baynu ku haynaa caawe. Qodobka ii sheega aan nimanka tooshka ku ifinne.
Anaa ku sheegay.
Soo dhow saaxiib life golka inoo qarxiyo.
Anaa ku sheegayaa adigana qodob nimankaa tolka ee qolka taaganna waan u sheegayaa, ma garat? Nee buuggan hadduu wanaag ku qornaa iyo haddii xumaan ku qornaydba, Diiniyow, annagu haddaan gadagursinaay buuggan awood baanu ku jeexjeexnay, hawadana waanu horta ka saarnay, ma garat? Buuggan hadalhayntiisa iyo wixii khayr iyo shar wixii ku qornaaba Buuggan niyo waan tuurnay, trash baan ku tuurnay, ma garatay? Haddaad caawa soo qaaday iyo haddaad berri soo qaaday, haddii su'aal laiska weydiiyana, already veto baa lagu qabtay. Buuggan waa expire. Marka adigana kuma aha sharaf dee cunto expire inaad iibiso, dinow.
Maxay caruurtiinu ugu dhinteen buu ku weydiiyey, maaha buugga ka hadal.
Ukaadi adu legendarow.
Caruurta
Ukaadi.
Legendaro, murgal murgal landheer.
Muurgalnayo landheerow, landheeraa Waa nin landheeraa tee muudgal legendarow.
Guna fahmina, su-aasha ugu celi. Maxay 700 ee carruur ugu dhinteen bay ahayd su-aashu, ma garan.
Buuggan imika nin odayo shalay hadlayey waxaa ku qornayd buu yidhi inuu ugaasku soonka dadka ka cafin karo Ciise. Horta buug noocaasaad noo soo wadaa mar kale. Taariikhdii qorantay taariikh ka xun baa qormi doonta buuggan haddaad sii wadwadeen adeer. Buuggan inaga daa.
Okay, xaggee kaga qoran tahay? Xaggee kaga qoran tahay?
De waa kan De waa kan fiidiyoga.
Xaggee kaga qoran tahay? Ila waa kaa.
De waa kan fiidiyogu ninka Ciise ku hadlayey uu lahaa.
No okay, daar noo daar buugga meesha noo daar. 5 daqiiqo kalaan kugu darayaa. Pointiga ii sheeg aan isla akhrino. No, there's no point loo qayliya buugta.
700 ee caruur ee Gadabuursi maxay ku dhinteen? Intaa keliya wey su-aashu.
War horta buuggan wixii ku jiray dhegaysta.
Qodobadii aad ku dagaalanteen maxay ahaayeen? Ila buugga qodobadiisa diideen, soo maaha? Qodobadii noo Ilaa marka la dagaalamay.
Waxa weeye diino Legendary baa hadal kuu dhameeyey, wuxuu ku yidhi walaal faham, Gadabuursigu way been badan yihiin buu ku yidhi.
Waaraan.
Marka inaad ku hakatid maahan.
May dhimana beentooda case.
Maya, beentooda la rabaa in la dhegeysto. Cabdi muudka gal.
Waar in adeer ha iga dhex gelina dee muudna gelinine Saacad saaran
Xaasidnimay ku darsadeen. May, waa lagu badinaya, waa lagu badinaya hadalka xildiidow, laakiin caruurta iyo shacabkii Gadabuursi waxaan dee dhaawaca iyo dee dhimashada u geeyey qodobadoodii noo sheeg keliya.
Ha basiida.
Horta buuggani anaa kuu sheegay, horta dooda ayaa laga bixin kowdhaha muudna iga gala.
Dooda ayaa laga
Horta buuggan shaydaan baa qoray, buug shaydaan qoray, jin baana soo daabacay. Buugganna bini aadan baa la dhex keenay. Bini aadankiina dee horta Gadabuursigu waxaan loo tilmaaminba buug baa jira. Wax kalaba ha loola yimaadee, buug loolama yimaado. Horta kuwaygaa qorre baa daxalaystay. Marka buuggan iyo diinow in adeer shar iyo kheer wixii ku qorraaba waa ma googoynay baan ku wuriba, waa expire buuggani. Maanta haddaad xitaa soo saarto inta baashiya ku qoran, aad xitaa saliim ka dhigtood kabcadii geyso, buuggan waa xaaraan, waana jarjarnay. Maxaad markaa laga bedeli karaa? Halkan way ku unsanayaan nimankaa dhallinyarada Ciise, laakiin buuggan waa la jarjaray, weliba hablaa jarjaray. Buuggan iyo Baybalka kaniisadda yaalla waa same same bay ka dhigeen hablihii. Markaa ilma adeeryaal, waa rabadaane dembi kala ha qaadanina. Ninka caawa buugga faafiya ka sheekeeyay waa sidii nin Bible ha faafinaya wey. Buugga waa xaaraan, wixii xaaraan rabadaanta ka fogaada.
Aflo, adu weligaa basaas baa tahay, buuggan adigu kaa khuseeya ma jirtee.
Yaa.
Ninka hadalka ha dhamaysto. Hadalka ha dhamaysto, ka jawaaba.
Waxa weeye Markaa Dhegaysta, haa, dhamaysto.
Ha dhamaysto.
Buuggani oo saan kuu sheegay garaad, waxa weeye dembi ha ka qaadin. Rabadaan baynu ku jirnaa, inaad iska cibaadayso. Buuggan ninka wata iyo ninka wata haddii iminka nin dhanoo weyn baa shala tole hadlay oo dadka waaweyn ee Ciise ee weliba brofeserada, wuxuu yidhi: walaalayaal Ciisow, mar haddaynu Gadabuursi dagaal kula jirno oo aynu dalkeena ka difaacayno, dee weliyul cahdigaygu waa ugaaskee, ugaas raggaa dagaalka ku jira soonka ka dhaaf buu yidhi. Salaadda buuggay ku qoranta inuu ka dhaafi karo ugaasku. Marka halkaa ragga taagan ee caqligii dhannaa buuggaa ay qorteen iyo diintii Ilaahay maaragtay iskagu mid, weliba kuwan kanay ka aaminsan yihiin. Ma ninka kula diina ummadda inaad aragtaan malaynaya fiidooga. Dee ugaasku waa inuu ku dhawaaqaa inuu ka daayay soonka ka dhaafo raggaa. Inaad waxaasadna hor u wadaa waa dembi. Nimankiina dhalinyarada Ciise, idinkana in maadeer waxaan idiin sheegayaa, hawshaa buuggu waa dhammaatay, waa la jeexjeexay, weydoogeedii xaggay ku dambaysay. Carab baa laydin yidhi kow ma ahayn, waa keeni kari weydeen laba, waa keeni kari weydeen saddex, waa keeni kari weydeen afar, waad keeni kari weydeen. Marka buuggaasi inaadir waa expire. Buugganaan ku daalina, danihiina ku daala. Dadkaa dhabaat, dadkaa buug soo barakiciyey ee abaaruhu hayaan, inaad iru gurmada kuwaasaad labada ajar ka helaysaan. Wax allaali iyo waxaad ka faa'iidaysaan buugga shaydaanku qoray ma jiro. Diinana dembi ha gelinina, idinkuna soonkiina iskaga ciyaarina. Buuggani waa expire walaalayaal. Shaygu hadduu expire yahay waa expire.
That's it. Mar haddaad aaminsantihiin inuu ugaasku soonkiiyo salaadda idinka dayn karo, maxaynu ku wada hadalaa marka? Waxaynu ku wada hadaloo kale ma hadhin. Legendarow, 10 sano aad halkan ka qaylinaysa inaadeer.
Xildiidow, su-aasha ilaa hadda kumaad soo noqon, sheekana waad noo gashay saaxib, ma garatay? Annagu maanta waxaanu isweydiinaynay dhalinyaradii Gadabiirsi ee dhibaatada ku dhacday, ee Boorama lagu laayay, ee buugga dartii loo laayay, sababta allaale sabab keeni karta ma ku jirtaa xeer Ciise in wax loo dhintay ay tahay? Waa laga waayey, waanaad ka jawaabi weyday inaad tiraahdo Ciise sidaan uu yahay iyo sidaan uu yahay iyo sidaan Ciise weeye halkan uu ka hadlay. Waxaasi wax rag kaa celinaya maaha. Caruur yar yar baa Boorama lagu laayay, xabad nool nool baa lala dhacay, dad Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeed way ka argagaxday, aniga ku jirnay. Marka walaal, ka jawaab su-aasha: maxaa keenay in buugga xeer Ciise 700 oo dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira ay dhakhtar ugu jiraan? Waa easy question.
Waayahay. Legendarow, waa sax, anaa kaga jawaabayay.
Qodobka iyo qodobka buugga waa celinay iyo maanaa celin laguma weydiinin.
Ma ma eeg dhegeyso.
Qodobka kaga jawaab, waxaad ka jawaabtaa qodobkaasi ku jira loo dhintaa.
Waa dhegeyso. Dee maya, wax expire maxaaban uga hadli karaa? Eegada, waxaan waa expire.
Maya, inaad dee waxaad xildiid ama waxaad
Teeda kale
Waar dul saar, waryaa, dul saar.
tirahdaa waa xaasidnimaya, warbalmuud naga gal, ama waxaad tirahdaa Ciisaynu necebnahay oo ma rabno Ciise xafladiisa. Intaana waa jawaab moogta, laakiin ma haya jawaab waa laga gudbay iyo marmarsiyo.
Dee anagu Laandheeranimaan u joojinay. Waa dhegeyso.
May, may, may.
Laandheeranimaan u joojinay kowdhe. Xiniyahaygaanu fuulay.
Laandheernimaan u dhimanay oo Isaaqu noo laayay markaa.
Dee laandheernimada waa loo dhintaa kowdhe.
Waaye waaye waxaad tirahdaa Isaaq baa laandheernimo noo laayay dheh.
Haddaanu dhimana waa laandheernimo. Dhegeyso da dhegeyso. Dhegeyso.
Isaaq baa laandheernimo noo laayay.
Isaaq iska dhig meel. Waar Isaaq halkaa ma joogo, Isaaq meesha ma joogo.
Legendary-ow, legendary inaad saacadda iskaga ridin, moogtahay waa beentaa arkaysi.
Dhegeyso. Legendarow. Waxa weeye waar waxa weeye
Diyo noo soo dhib inaad naga galmuudka de inaad been kaa dhegaysan mayn anagu ye. Dadka faaruqa u haysataa inaad noo dhiib
Okay, waxaan rabaa
Iyo iga xidhiya ninkan anaa garanaya legendary daynaada.
hadalka.
Waan degayaa.
Igu yar xidh bal. Ciise u kaadi, ii kaadi.
Suxuuftii la gaadhay.
Yaangiyo, yaangiyo, ii kaadi.
Dhaansada waan yar degaya inaadan.
Dhaansadaa kaa horreeyey. Okay.
Waraa Diinow.
Dhaansadaa kaa horreeyey.
Diinow. Diinow. Diinow, qolka dhexdhexaad ka dhig saaxiibow yaa.
Waxaan ku idhi
Gadabuursi keliya nala jooga.
Xabad yar baan leeyahay.
Qolka uga hadlina ee Ciise, nimanka Ciisaan la yara hadliya yara kaadi, nimanka Ciise qolka
War dee
Kan maxay dabadu la geriraysaa u caytamay soo maaha?
saaran. Warbal ii kaadi. Warbal ii
Maxay dabadu la geriraysaa?
Iga baxsanaya iga
Waa legendarow, waa dee waad iga dhex gashee.
Ay ma jirto. Fadhiyo
Maxaad ka aaminsan tahay? War horta maxaad ka aaminsan tahay in soonka ugaasku idinka dayn karo?
Warbal horta Ciise waa isira dhegeysanay.
Diino, su-aasha iga jawaabaan.
Marna walax dagaal tahay.
Maxaa tiri Xildidow? Ku soo celi.
Waraamo iyo leedahay.
Maxaad ka aaminsan tihiin inaad soonka soonka ugaaska u soontaan?
Wejigeedu laba yahay. Waa Okay.
Horta shaksi kasta oo
As dhegeysano. As dhegeysano.
anaa ka jawaabay ii yarkaad ninkaa su-aal bii weydiiyey. Diiniyo.
Okay, maya. Number one o Yusuf Legendary, waxaan rabnaa saaxiibayaal. Su-aal baa meesha timid. Su-aashaas haddaydan ka jawaabi karin, war su-aashii jawaabteedii ma hayna, waa daw aan garan karo. Waxaan rabnaa anigu nimankan Ciisaan boqolka ka soo furtayba. Kow waxaan idhi war nimankii Ciise igula kacsanaaya, nimankii Ciise diidanaa ee xeerka buug Ciise diidanaa, war qodobadii buuggii gacantaynu ku haynaa nimanka aynu ku caddayne, xeerarshii ha la sheego. Xeerarshii waxaa kaloo ka mid ah xeerar aad tidhaahdeen in la gafayo. Gefkii marka arrintii dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay. Marka waxay noqonaysaa reasonkii buugga la fitnada keenay soo maaha? We need to know that. Waa inaad sheegtaan, maaha inaad dhulbahatas ku qaadaan iyo inaad maaragtay dad caydaan lama rabo moogtay. Teeda kale gafka inaga daaya. Gadabuursiga mar walba su-aashaasaan weydiinaya. Teeda kale hadday saddex nin baan inta ku weydiiyay, saddexduba way carareen. Xildida haddaad adiguna cararsa dhib malaha bow, waa iska garan karnaa. Wax weyn Idoorba waan Ah.
War anu ma cararee. Dhegeyso. War anigu ma cararo.
Leo, diiniyo ninka noo dhigan garanayna kanay.
Laakiin anigu buuggan dhegeyso, dhegeyso. Waa ne u kaadi hooyadaa iyo gabadhadeeda.
Afar
War daqiiqadaana sii, war xildiido muud naga gal. War raggan sabaroon maxaa horta xanuunka xaguu kaga dhaca?
Dhegeyso.
Iigu xidh.
Dhegeysta. Waxa weeye waxaa la rabaa buuggan iyo xiniyahaygaanu ku joojinay kowdhe. Waa anigan kule ninka la yidhaahdo adigu iminka su-aasha weydiisa waxay ahayd qodobaad ku diidayseen ood ku cambaaraynayseen ood ku dhaliilayseen baa jirta. Ee qodobadaas maxaad ka sheegi kartaa soo maa garaad su-aashaad?
Ha ha.
Eeg, anigu waxaan ku leeyahay wixii khayra iyo wixii shalay ku qornaaba kabii haartid baa lasoo tuuraa, waan isla tuurnay, waxbana lagama keeni karo su'aal. Wixii wanaag ku qornaa iyo wixii xumaan ku qornaaba annaga dabada ka laagnay, laandheernimaana kaga laagnay iyo xiniyahaaga dee.
Okay.
We don't need it. Marka waxaan beri hore ka laagnay inaan furfurno caawa.
Dabada ka laaday soo maaha? Horta dhegeysadee, horta waxbaad ka laaday soo maaha?
Yes.
Buuggii dad baad laysay oo laandheeraa tahay.
Yes.
Nin gada buursiya oo wax diidi kara, horta damuurkayga. Nin gada buursiya oo laandheeraa oo wax diidi kara, waxna haa odhan kara, waxna maya odhan karaa tahay soo maaha? Inaad yar buugga intaan ognahay 700 oo qof baa dhaawac u ah.
Allah u naxariista intii ku dhimatayna, intaas qof baa u dhimatay. Walaal macaan, qodobadii ay u dhinteen baan rabnay. Ilaa Ciisan rabaa inaan magti ka qaadee ilma ila miyaynaan dad saaxiiba ahayn? Miyaynaan wada shaqayn karin? Ciisaha aynu caawa ku foorarinaba ee bal Ciisaha waxaad ku diidanaydeen, anigu isagaa diiday iyo waan yeelay iyo waxaas wax shaqeeya ma. Waxaan rabnaa facts baa meesha tala. War Ciisow, idinka laftirkiinu nimanka waxaad ku layseen, bal qodobka buugga aad ku layseen bal soo sheegay. Idinka laftirkiinu dacwad baa laydin haystaa caawa. Siida dhas waxaan siinayaa bal Ciisaan siinay, Ciisaan ninkan Ciise
Haa, igu yar xidh, igu yar xidh. Haa.
Sug, sug, sug.
Ciisa ka horumarinaya.
Niyow, horta waxaanaad la hadlaysay waa dadkii yaraa ee maxastii habareer guulaysan ugeysayey. Buugga inaad kala hadashidba maaha.
Gabadhaha
Niyow, dad maaha waxaan, waa kaniif weyn, kaniif jin baa soo qoray iyo waxaa iska daayo. Xildiidow, ogaaskayga afkiis afkaagan waxaad ugu soo dhaqaaday sheeg, jilicsan baa tee. Niyow, ma kii xunaaye keega cunayey? Keega muu nagu filan lahaa baad moodaysaa keega.
Ugaaska nebi baad u haysatiin dee, waa qof caadi ah.
Yo Muudka gal dee, muudka gal, adkayso badeeca, muudka gal, waan isgaranaynaa labadeeniyo. Gal muudka. Jilicsan, jilicsan dhashay baa taakan soo fadhidaayood. Adu horta Gadabuursi waxay ku yaqaanin basaas baa tahay, basaas dhalay oo horgalo SNM ta u shaqeeyaa tahay. SNM tina waa kuwa tolkaa ku dhammaadeen ay buufinayaan. Caad baa kugu taal, xaggan baad soo fadhidaa, wax sooma baad iska dhigaysaa gaal yar oo buugga yaga inaad ka hadal qaadidba maaha. Adu nijaas nijaas dhashay baa tahay. Oflow, waxaan kuu sheegayaa, badeecadaada yara iska doono, ha kaana dee basaasnimadaada iska wado. Buugga adu waxaad ka taqaantid ma jirto. Niyow, addoontaa waxaa tahay kabaqaadkaa ee horgalkaa ee kolba meel loo cadhisado ee kaniifka ee kolba meel meeshii la doono loo jeediyo ee maxaastaa ee kolna annaga noo heesta habreer guulaysa noogu qaada. Shaqaalaad iska tahay adu, shaqaalo addoon iska faraxsan baa tahay. Waxaan ku yidhi riciyadaas iska ahow. Ciisena waxaad ka taqaantid ma jirto. Markii horena barakac baad ahayd oo Jabuuti markaad soo waaga Jabuuti imatayna waxaad ka shaqaynaysa waa la ogyahay, hilibka inaad ka shaqaynaysa qaybta baktiga ood kadibna waraaqadeera foolfool intaan ku siinay aad barakacdood qaxooti meelaha hay'adda iskaga dhiibtood baxday. Haddana Ciisaad iskaga dhigaysa qof biniaadana. Waniyo anagu waxaan kuu naqaanaa qofkii xumaaye jilicsantiiye beryaha weynaayey.
Xasuusin qofka wuxuu ahaan jiray inaad qofkan waa dhibane. Ceeg Ciise Gaango waa la yaqaan, waa dhibane Gadabuursi, waa reeraha iska dhiban wey ka daa waxaasoo kale. Ninkani su-aal baa la weydiiyey, waana ka jawaabi kari waayey. Wuxuu ku marmarsiyoonayaa inuu yidhaahdo waxa weeye waanu joojina.
Amaba jawaabaya
Marka ka hadal qodobka ah inaad 700 ee caruuree laga laayay, sababta loo laayay un soo isdul istaag. Eeg reeraha dhibanaha ah ee Soomaalidu taqaano ee la dulmiyo ha ka hadlin dhibkooda.
laba boqol laba boqol war 200 Way ka badan yihiin reerka maxastaa ee sida cayayaanka loo buufinayo ee bilaa magta ee wallaahi bilaahi been ma sheegaye ee neefka geela ka qiimo badan yihiin.
Koogii u weynaayo ogaaskaa Soomaali oo dhan u joogtay xabadda la dhacay reerkane ee waa dhibane inaadeer.
30 qof, 40 qof baa la laynayaa.
Ama
Koogii u weynaabaa waxa weye dhibane.
Sida inaga daaya.
Ha naga daa inaadeer, halkaa ka daa. Qof bilaadan oo Gadabursi oo waxa weye waxtar leh kuma jira meesha oo ma garanaysaa iyo reerkan kama dhalan, waa la yaqaanaa inaadeer. Uma baahnid inaad tafaar inaad dhigdhigto, kala dhigdhigto, hadda ma garatay?
Maya, kan xunayna jeesta
Reerkan inaad kala dhigdhigto Ciise Gaan caydooda waxba nooma soo kordhinaysa inaadeer. Ifahan, waa masaakiin, waa la yaqaanaa inaadeer. Waxaad ka hadashaa 700 ee caruur ay maxay ku dhinteen? Maxaasidnimo Ciise ay u qabaanba ma horumar la'aanba?
Uqdad baa laysa, uqdad baa laysa reerka daqsigaas ka weeyaan sida cayayaanka loo buufinayo. Mag male, ehel male, waa bilaa.
De Ilaahay anaguna weydiinaya. Marka waxay amay dee isleeyihin nimanka waxba idin siin waayeen, annaguna aanu khaldannahay oo waxba siin weyne nimayo, amaanu u badin weyne bariiska iyo raashinkaynu siin jirnay oonu amaynu ku yarayna nimanka.
Wani oo riciyadan riciyadu dhashay waxaan siinaynaa ajarba kama helayno kuwan sida daqsiga waa ina loo buufiyo.
Amaynu amaanu hadhow amaanaan haddaanu xoolaha iyo bariiska u badino, waxaanay nagu haystaan garan mayne.
Adduunkana culays bay ku hayaan, aakhirana mooyaane Allah u jira. Moogta.
Bariis ma u badina, bariiska iyo sadaqada iyo
Duhurkii markaan
Waardiinow, qodobka waxaad ka hadashaa qodobka odhanaya naagta marka waree kaa dhamaata muudgal marka la kufsado.
muudka gal dee, Waxaan jilicsantaa ee baryaha weyn.
U dhamays waar u dhamaystay, dhegeyso.
Hadalka
Waar muudgal, waardiinow, qodobka odhanaya gabadha marka la Waar gabadha marka la kufsado Gabadha marka la kubsado.
Muudka yara gal.
Haa, gabadha marka la kufsado.
Hadday Hadday macaansato.
Miyaa muudka naga
Hadday macaansato. Hadday macaansato.
Oo igu riix tiraahdo, igu riix tiraahdo.
Hadday muudka Hadday tiraahdo.
La sheegay waa
War bal Ciise Gaango muud naga gal.
Waa bal dee waxaan muudgali diinow, muudgali diinow, waxaan muudgali.
Maxaa tiri? Gabadha marka la wasayo, marka la kufsanayo baa
Waarukaadi adi laguma weyd.
War waxaan raciyada ma naga gelisi mud.
Inaadan muud yara gal, inaadan wixii fahmi maysid. Ciise Gaango, muud yara gal.
Waa aniga muudgala, muudgal waay. Adiga laftaada kuma weydiin su-aasha, muudgal de legendarow, garaadkaa weydiinaya.
War su-aasha public baad soo dhex dhigtay.
Waayo ee adigu muudgal, garaadkaa su-aasha la weydiiyey, ila buuggii baa la baarayaa. Waxaan joognaa waa maxkamade.